Qisada maantay way ka duwan tahay qisooyinkii aan horay usoo gudbin jirnay. Waa qiso fajac badan oo ka dhacday dalka Ingiriiska muddo aad u dheer ka hor, balse ilaa maantay aan ka bixin maanka dadka degan deegaankii ay ka dhacday. Waxaa qisada ka dhigaya mid aad u yaab badan waa in ay wada kulmisay laba kiis oo aad u kala daran. Waa dhacdo ku bilowatay qaab cabsi cabsi badan oo ruuxaan ayaa aad u dhibaysay dadkii deganaa deegaankaasi, iyadoo ugu dambeyn isku beddeshay dhacdo dil oo run ah. Waxba yaan idinkaga hordhicin ee qisada aan horey u gudagalno. Dhacdadan waxay ka dhacday tuulo yar oo lagu magacaabo Hammersmith oo ku tiilay galbeedka magaalada London, waana bilowgii qarnigii 19aad oo tuuladan ayaa markaa ahayd meel ay deegaankeeda cusub tahay oo dhammaan guryaha halkaasi ku yiilay waxay ahaayeen kuwo cusub. Marba marka kasii dambaysa dadkii deegaanka ayaa sii badanayay ilaa ay tuuladaasi si fiican u camirmatay. Reer kastoo meeshaasi degnaana way ku qanacsanaayeen deegaankoodan cusub, balse wax yar uun kadib waxaa qabsatay arrin ka argagixisay dhammaantooda, noloshoodiina dabarogtay. Dhammaadka sannadii 1803 qaar ka mid a dadkii deegaanka tuuladan ayaa waxay la kulmeen ghost, shabax ama ruuxaan u diiday in habeen kasta, khaasatan xilli dambe, ay bannaanka u soo baxaan. Ruuxaantan ayaa aad u dhibi jirtay dadkaasi, iyadoo mararka qaar xitaa si bareer cad ah u weerari jirtay. Sheekada shabaxan ayaa bilowday inay ku faafto dhammaan tuuladii, iyadoo marba marka kasii dambeysa dad hor leh ay arkayaan habeenkii, cabsidii laga qabayna ay sii siyaadayso. Tilmaam ahaan waxaa lagu tilmaamay in ruuxaantan ay ahayd wax dheer oo jirkiisu ku huban yahay karfan cad, lehna indho waaweyn oo dadka qaar ayba yidhaahdeen waxay ahaayeen indho u dhilaalaya sida muraayadii oo kale. Inta badan waxaa lagu arkayay meel qabuuro ahayd oo kiniisadda tuuladaasi ka agdhow ilaa xaafado qaar oo iska yara cidcidlo ahayd. Habeen habeenada ka mid ah ayaa nin ka mida gaadiidleyda ka shaqaysan jiray fardaha oo watay gaari ay jiidayaan 8 fardood, misna xagga dambe ay ka saaran yihiin 16 qofood, ayaa sida uu usoo socday wuxuu si kadiisa hal mar ku arkay ruuxaantii. Inta uu aad u qaracmay ayuu ka booday fardihii, isagoo meeshii ka baxsaday kana cararay dadkii uu waday, isagoon xitaa u sheegin in uu arkay shabaxii oo malaha meel ugu gambanaya. Maalmo yar uun kadib dhacdadaasi, nin kale oo lagu magacaabo Thomas Groom ayaa sheegay in xilli habeena isagoo dhex socda goobtii qabuuraha ahayd oo markaa uu waardi ahaan u joogay, misna labada gacmo kula jira jeebka jaakadiisa, in gacmo aad u weyn oo xagga dambe kaga imaaday ay kaga dhigeen qoorta, misna si xun u ceejiyey. Thomas ayaa hal mar inta gacmihii uu jaabka kala baxay isku dayey in uu u jeesto si uu u feero qofka dhuunta kaga dhegan, misna sida xun u ceejinaya, balse marka uu feerkii ku tuurayba waxba meesha maba joogaan oo waaba eber, yacnii qofna meesha maba taagnayn. Balse Thomas wuxuu yidhi, inkastoo aan u jeedin waxa aan feerka ku dhuftay, gacanteyda waxay ku dhacday shay, mana ahayn wax adag ama jir qofeed ee wuxuu ahaa wax suuf suuf oo kale ah. Adiga sidii ayuu habeenkii kaga soo cararay qabuurihii isagoo aad u fajaxsan. Wax yar uun kadib habeen kale, haweeney xaamilo ah oo ag maraysay agagaarka kiniisadda, saacadduna ay markaa ku beegneed 4 saac oo kale, ayaa hal mar waxay ka war heshay ruuxaantii maqalka ku ahayd oo horteeda taagan, wax dheer oo mara cad ku dul huban, misna isa soo hor istaagay. Inta ay qaylo afka furatay ayay bilowday inay ka cararto meeshii, balse nasiib darro way ka baxsan weyday, iyadoo ugu dambayn dhulka ku dhacday kadib markay lugtu wax u galeen. Sida ay sheegtay, shabaxii ayaa hal mar inta uu kusoo dulbooday wuxuu bilaabay inuu neefta ku celiyo oo afkeeda uu daboolo. Way caddeed in waxaan dusha ka saaran ay aad uga awood badnaayeen oo aysan awoodin inay iska fujiso. Wuxuu sidii u hayaaba hal goor ayaa meerkii ka tegay gabadhan. Muddo yar uun kadibna waxaa meeshii isugu yimid dad ku soo baxay qayladeeda, iyagoo meesha ka qaaday sidiina ku geeyey gurigeeda. Saacado kadib ayay nasiib wanaag soo naxday, iyadoo reerkeedii kaga sheekaysay wixii argagaxa badnaa ee qabsaday. Wax yar kadibna waxay reerkii ku tiri inaan hurdo ayaan rabaa. Reerkiina way ka oggolaadeen, qolkii ayaana loo soo faarujiyey. Balse nasiib darro, reerkeedii waxaa kasii argagaxiyey in markii ay gabadhoodii seexatay dib dambe aysan u soo kicin oo sidii ayay ku dhimatay. Haweeneydan oo keliya ma ahan qofka ku dhintay sababka ruuxaantan, ee sidoo kale waxaa la sheegaa in ay jirto gabar kale oo iyaduna xilli habeen ah lugeynaysay mid ka mid a waddooyinka tuuladan, kuna tuuray qarka waddada, iyadoo 3 beri kadibna u dhimatay jugtii ka soo gaartay halkaasi. Sheekadan markay way ka soo tagtay cabsigelin iyo wax la mid ah, oo waxayba maraysaa in shabaxan uu weerar cad u geysto dadka uu waddooyinka ku arko, qaarkooduna ayba u dhimanayaan. Dadkii deegaanka ayaa bilaabay inay aad uga taxadaraan, weliba aysan soo bixin habeenkii oo dhan. Mar haddii ay qoraxdu dhacdo, qof kastaa gurigiisa ayuu hoosta kasoo xiran jiray. Qofkii habeenka bannaanka usoo baxana waxaa lagula talinayay inuu gebi ahaanba isaga fogaado goobaha lagu arkay shabaxan. Adigu dadkii deegaanka ku noolaa waxay noloshoodoo dhan isku beddeshay sida dad ku dhex nool filim horror oo kale ah, cabsida joogtada ah ee ay shabaxan ka qaban dartii.
Sheekadan ayaa kusii faaftay dhammaan tuulooyinkii kale ee deriskooda ahaa, iyadoo xitaa keentay in la waayo qof soo booqda tuuladii Hammersmith cabsi laga cabsanayo shabaxan dartii. Xitaa ganacsato badan ayaa diiday in tuuladii Hammersmith ay keenaan badeecooyinkooda. Noloshii dadkii deegaankan ee Hammersmith ayaa ciriiri noqotay, cabsi joogto ah, sicirkii badeecada oo qaali ku noqotay, bacdul shidda warrafaad way u adkaysan waayeen noloshan ciriiriga ah. Waxayna go'aan ku qaateen inay iska qaban doonaan shabaxan noloshooda mugdiga geliyey. Sidii ayaa dhowr qofood oo ragaa la isugu soo ururiyey si ay u waardiyeeyaan waddooyinka tuuladan habeenkii, misna ay kaga takhalusaan haddii ay ruuxaantii arkaan. Waaba haddii ruuxaan la dili karee. Nasiib darro, waxay dhibaato kala kulmeen sida ay waddo kasta oo tuuladan ka mid ah ay ku waardiye lahaayeen, maadaama tiradoodu ay aad u yareed, waddooyinka tuuladanna ay tirada ka bateen, misna aynan jirin rag kaloo iyagu raba inay kusoo biiraan kooxdan shabaxa ilaalinaysa, maadaama ay ka cabsanayaan dabcan. Habeen ka mid ah habeenadii xigay ayaa mid ka mid ah raggii waardiyaasha ahaa, isagoo gaaf wareegaya waddo aad u weyn oo mugdi badan, wuxuu arkay shabaxii oo ka soo laabanaya waddo kale, misna usii socda dhanka iyo qayb mugdi badnayd oo xaafadii ka mid ah. Sida uu sheegay, durbadiiba inta uu ka daba cararay ayuu isku dayey inuu wax ku dhufto. Se nasiib darro, hal goor isagoo indhihiisii ay sidaa u kala furan yihiin ayaa wixii si xawli ah uga carareen. Wuxuuna yidhi, ma ahayn wax lagu ku cararaya ee wax duulaaya ayay ahaayeen. Sidii ayuuna ku waayey. Maalinkii saddexaad ee bishii January 1804, wiil dhalinyaro ah waxaa jiray lagu magacaabo Francis Smith oo isagu da ahaan markaa jira 29 jir oo kale. Smith wuxuu go'aan ku qaatay in uu habeen dambe seexan doonin ilaa uu ka dilo waxa dhibay deegaankiisa, noloshoodoo idilna god mugdi ah ku tuuray, kana jaray dadkii kale ee deegaanada ku hareersanaa degnaa. Adigu wuxuu sidii ku diyaarsaday hubkii uu ku dili lahaa ruuxaantan. Marka la gaaray habeenkii ayuu soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu tuuladii ku dhex wareegoba. Aloore adigu wuxuu tuuladii dhex wareegaaba, qorigiisna uu garabka ku sito. Xilli lagu dhow yahay 4 saac iyo bar oo kale ayaa wuxuu kiniisadda agteeda ku arkay mid ka mid ah waardiyaashii kiniisadda oo lagu magacaabo William Gedler. William markuu arkay Smith oo xilligan dambe qori sita misna socsocdo waddada ayuu ku yidhi, "Maxaa qalda maanta, Smithow?" Smith ayaa William wuxuu u sheegay in caaway uu u soo baxay sidii uu u dili lahaa shabaxii cabsida badnaa. Wuxuu kaloona weydiistay inuu isna raaco si ay uga takhalusaan shabaxan. William ayaa ku yidhi Smith, "Waan ogolahay oo waan ku raaci doonaa, balse hal mar howl yar ayaan soo dhammaysan waana kuu soo laaban doonaa." Maadaama habeenkaasi uu jawigu aad u mugdi ahaa oo xitaa ay adag tahay inaad garato qofka waddada dhankeeda kala taagan, William iyo Smith waxay isku sheegeen kelmad sireed oo ay isku fahmi doonaan, "Friend advance friend." Sidii ayayna ku kala tegeen oo Smith wuxuu diiradda iska saartay in uu ugaarsado ruuxaantii. Muddo saacadoo kale kadib, Smith oo maraya meel ku dhow qabuurihii ku agyeelay kiniisadda ayaa waxaa waddada hortiisa kaga soo horbaxay ruuxaantii. Inkastoo mugdi daran uu jiro, haddana dharkii caddaa ee shabaxan uu watay kama qarsoomin. Wuxuuna isla markii la soo boday qorigiisa, isagoo dhowr xabad ku dhuftay shabaxii, misna kor ugu qaylinaya ereyo sida "Ku dhima xabadahan" iyo "I will shoot you", waan kugu dhufan xabadahan oo kale. Durbadii uu arkay in wixii ay dhulka ku dhaceen, wuxuu u cararay dhanka iyo gurigii William, isagoo u sheegaya, "War waan dilay, waan dilay ruuxaantii, kaalay ila arag" oo kale. Smith iyo William sidii ayuu ku soo aadeen meeshii uu Smith ku dilay shabaxii, balse markay imaadeen waxay ka fajaceen wax dhulka yaala. Oo haddii waxa Smith uu dilay uu ahaa ruuxaan, soo lama rabin in meesha uu meed oolin, yacni meed qofeed? Nasiib darro, waxa meesha yiilay meed qof bani aadam ah ayay ahaayeen, wuxuuna ahaa nin ka tirsan dadkii deegaanka oo lagu magacaabo Thomas Millwood. Thomas wuxuu ka shaqayn jiray dhismayaasha, waxaana lagu yaqiinay dharka cad ee uu xiran jiray, isku joog ka kooban surwaal cad, yacni suud dheer oo isna caddaan ah. Wuxuu kaloona kor ka xiran jiray mara cad oo xogaha garabsaar oo kale u ahayd. Habeeno badan dhowr jeer isagoo waddada socda ayaa waxaa ninkan lagu qaldi jiray in uuba yahay shabaxii cabsida badnaa, oo dadka markay arkaan way ka carari jireen. Xitaa waxaa jirtay habeen isagoo iska lugeynaya in nin uu ka daba yidhi, "Waa kan shabaxii Hammersmith." Isna intuu aad u carooday ayuu wuxuu kuleetiga uga dhagay ninkii, isagoo leh, "Haye, goosaha makaa jabiyaa, aad aragtid in aan ruuxaan ahay ama in kale?" Waxaa kaloo la sheegaa in dhowr jeer ay xaaskiisa isku dayday inay ka celiso dharkan uu wato si yacni aan dhibaato loo soo gaarsiin oo aan loogu qaldin ruuxaantii, balse isagu madax adeeg dartii hadalkeeda dheg jalaq uma siin hal marna. Habeenkii uu Smith xabadda ku dhuftayna wuxuu ka yimid guriga waalidiintiisa oo meel kiniisadda ka agdhow ku yiilay, isagoo markaa usii socday gurigiisa. Adiga ugu dambeyn meeshii dad badan ayaa isugu soo baxay, meydkiisana waa la qaaday, waxaana la geeyey isbitaalkii tuulada, halkaasoo markii dambe lagu soo sheegay in xabadihii uu Smith ku dhuftay ninkan ay baaba ka dhigeen xubnaha ninkan oo dhowr meel jirkiisa ka mid ah ay si xun u dhaawaceen. Smith waxaa lagu soo oogay dembi dil, isagoo sidii lagu geeyey xabsiga. Muddo yar uun kadibna, 10 maalmood wax dhan, January 13-keeda waxaa lasoo taagay maxkamadda. Inkastoo Smith uu qirtay dilka ninkan, sidoo kalena uusan si ula kac ah u dilin, haddana maxkamaddu waxay ku xukuntay in la daldalo.
Si loogu qisaaso dilkii uu geystay. Intii la sugayay maalinkii daldalka ayaa dadkii deegaanka arrinkan waxay ka muujiyeen in aysan sax ahayn, maadaama ninkan uusan si ula kac ah u dilin Thomas, sidoo kalena niyaddiisa ayba ahayd oo keliya dadka deegaanka dhibta haysata ka dulqaad. Almuhim, ugu dambeyn boqorkii Ingiriiska ee George III ayaa cafis u fidiyey Smith, amrayna in xabsiga laga sii daayo. Se sheekadeennii halkan kuma dhammaan, oo maadaama waxa la dilay uu ahaa Thomas, uusan ahayn shabaxii, aaway shabaxii? Halkuu ku dambeeyey? Yuusan ahaa? Inkastoo si cad aan loo ogaan jawaabta saxda ah ee su'aalahaasi, haddana waxaa jiro aragtiyo laga soo saaray arrinkan. Niyadda ku hay, aragtiyahan midkood unbaa noqon karta jawaabta saxda ah ee su'aalahaasi iyo waxa uu yahay shabaxii Hammersmith. Ee si fiican ila dhuux. Aragtida koowaad waxay leedahay shabaxii wuxuu ahaa oo keliya nin kabaha sameeya oo lagu magacaabo Graham. Bishii January 1804 Graham ayaa loo soo xiray maadaama lagu soo eedeeyey in dadka uu ka argagixin jiray habeenkii. Sida la sheego, habeenka inta uu buste cad soo xirto ayuu wuxuu ka nixin jiray dadkii deegaanka Hammersmith deganaa. Inkastoo uu asagu ku andacooday in uu keliya kaga nixin jiray rag ay isla shaqayn jireen, maadaama carruurtiis yaryar marka ay goobta shaqada ugu yimaadaan ay uga sheekeyn jireen sheekooyin cabsi-cabsi, taa oo ciyaalkii u diiday in ay habeenkii dhan oo hurdaan oo habeenkii cabsi darteed ay la jeedi jireen. Wuxuu rabay oo keliya in uu ayagana dhibo sida ay carruurtiisa u dhibeen. Inkastoo marka Graham uu qirtay arrinkan la waayey shabaxii dadka dhibi jiray oo muddo laga nastay, haddana wuxuu ku adkaystay in weligii uu hal mar oo keliya sidaasi sameeyey. Halkaas habeenna saaxiibadiis oo keliya ayuu ku cabsigeliyey siduu sheegay, taa oo keentay in aragti labaad ay meesha ka soo baxdo. Laga yaabay in dadka shabaxa isku ekaysiinayay aynan ahayn hal qof oo keliya, si ay ahaayeen dhowr qofood. Waxaa looga shakiyey in dad guruub ah ama keli keli ah ay arrinkan ka dambeeyeen, oo markii ugu horreysay uu Graham sidaa sameeyey, kadibna dad badan ay ka daba deysteen, iyaguna ay sidaasi sameeyeen madadaalo ahaan. Yacni dadku iska ogtaa waxaas way iska jecel yihiinba. Se dad badan oo arkay shabaxii ayaa kasoo horjeestay aragtidan, iyagoo tilmaamay in waxaasi uunan bani aadam noqon karin, maadaama dad badan ay arkeen in uu lahaa cidiyo aad u dhaadheer, kuwa qaarna ay dhaheen xitaa afka ayuu dab ka sii deyn jiray. Iyo ninkii waardiyaha ahaa oo arkay shabaxii oo duulaya. Sidee yacni macquul ku tahay qof bini aadam inuu waxaasi sameeyo marka? Sidoo kale marar badan ayaa la arkay 20 sano kadib, waa sanadii 1924 ilaa dhowr jeer oo kale sanadii 1932-dii, waa 100 sano iyo wax la jiro kadib. Adigu muddo kadib dhacdadii Hammersmith, tuuladaasi waxaa laga sheegan jiray oo keliya shabax leh isla qaabkii lagu soo wariyey sheekadii Hammersmith ka dhacday 1803-dii, taa oo iyadana keentay in meesha laga tuuro fikradihii hore, aragti cusubna lasoo bandhigo, taa oo ah in waxaan ay run yihiin oo uu saxan yahay jiritaanka ruuxaantaasi, mar kastana sidaasi u dhibaataysa dadka degan halkaasi. Dad badan ayaa tilmaamay in 50kii sanoba uu mar soo baxo shabaxaasi, dhowr jeerna lagu arkay kiniisadda Hammersmith barxaddeeda ilaa goobtii qabuuraha ahayd waagii 1803-dii oo shabax dul heebaabaya. Dabcan aragti kastaaba waa macquul. Waxaa laga yaabaa in markii ugu horreysay wax la arkay ay ahayd ruuxaantii oo run ah, kadibna dadkii ay bilaabeen in ay ruuxaan iska dhigdhigaan, misna dadka kasii cabsi geliyaan. Adigu aragtidee ayay kula tahay mid saxan? Midda kale, waxaa laga yaabaa in dad badan ay dhihi doonaan ruuxaantu wax saxan ma ahan oo maba jirto. Dabcan waan kula aaminsanahay midda qof dhintay naftiisa inay soo laabanayso, qof muslim ah oo aamini kara maba jiro taliye. Muhiimna ma ahan in sida dadkaasi ka dhaadhacsan aan u qaadano annaga oo aan aaminno in qof dhintay naftiisa ay soo laabanayso misna dadka ay dhibayso. Ee taa beddelkeed waxaa macquul ah in shaydaan ay yihiin waxaasi dadka dhibaya, si ayagu ay si kale u fasirteen. Ruuxaantu waa macquul inay jirto, oo aan ula jeedo shayaadiin iyo jiniyaal shagligaasi wata in ay ruuxaantaasi yihiin. Ma aha in qof dhintay naftiisa ay tahay, yacni shaydaan ama jini ayaa suuraddaasi isku soo samaynaya, dadka ayuuna dhibaya. Anigu sidaasay la tahay dabcan. Haddii aad sheekadan la dhacday, daawo muuqaalkan oo aan hubay inuu ku cajibin doono. Waa qiso aad u yaab badan oo uu nin ka qoray dhacdadii foosha xumeyd ee uu kala kulmay ruuxaan uu isaga lugihiisa ku raadsaday. Yacni ruuxaan ayuu raadsaday inuu la kulmo. Waa qiso aad u cajiiba. Halkan ayaan kaga baxaya muuqaalkan. Waa inoo muuqaalkan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.